Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina Intelmann, ayna wehelinayaan safiirka dalka Sweden u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Ambasador Per Lindgärde iyo AU-da Political Adviser Maria. Kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee amniga Ibraahim Cali Ismaaciil iyo la taliyaha wasiirka ee dhinaca xidhiirka iyo hay-adaha Siciid Yuusuf Cabdi Siciid. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si guud wafdiga ugu sharaxay nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa wafdiga uga warramay horumarka ka socda Somaliland, taasoo ay saldhig u tahay baa la yidhi wax wada qabsi iyo iskaashi. Dhinaca kale wasiirku waxa uu u sharaxay wafdiga inay Somaliland sanadkan u diyaargaroobayso qabashada doorashooyinka ururada, kuwaasoo furmaya bisha Juun, taasoo ah buu yidhi wasiirku mid sharci ah oo 10kii sannaba mar la qabto, wakhtigoodana la gaadhay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka ka dambeeya ta ururada. Wafdiga ayaa dhinacooda Somaliland ku ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ku tallaabsatay, iyadoo guud ahaan uu kulankani kusoo dhammaaday isfahan buuxa, iyagoo wafdigu sheegay inay diyaar u yihiin inay Somaliland kala shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.